Ijmaaca marka hadduu asaxana, haddii inay sunno tahay waan yeelaynaa. Nimanka khilaafana waxaan leenahay ijmaacaysan arag, adilo dadka waa ka qarsoontaaye. Wa can Abi Hurayra radi allahu, hadduu asixi waayana hadee waan sidaan rabnay, waa sidaan rabnay, weliba inuu asixi waaya noo fiican, maxaa yeele axaadiid fara badan baa meesha ku cad. Laba gooro baa khasaari dhurwaa baa la yidhi baa hooyadaa dhimatay, hooyadaa way dhimatay, ayaankaybar waa cunahayaa, iyadaa baan cunayaa caawa ilaa berri usbuucan hilib baan haystaa, way nooshahay baa le, ayaankay waaba nuugahayaa buuri. Laba goorba khasaare ma joogo buuri. Hadday nooshahayna hadday nooshahayna waan jaqi waa nuugi buuri, waaba ii irmaanta. Hadday dhimatana waan weydaysan buuri, waxaa qosolkaygaa baxayuu ku leeyahay. Ciddii wardhuraa ka soo warrantaa la weydiiyey, Soomaali baan ka maqalay. Marka hadduu ijmaacu asaxana waxaa weeye waa khayr iyo nabad, hadduu asixi waayana waa nabad, labaduba waxun baan ka faa'iidayna. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu lah sal lay wasalam, asal hadduu nin imaam oo caalim oo mutalica ijmaac soo guuriyo in la aqbalaa waajib ah. Hadduu nin imaam oo caalima ijmaac soo guuriyo xaggana uusan lahayn asal faasid ah, in la aqbalaa waajib ah. Haadihi qaacidatu dabt alijmac. Ijmaaca qaciis waa inay kuu fadhiisato. Haddii nin imaam oo caalima mutalica oo hiqa u yidhaahdo muslimiintu waxay ku ijmaaceen, culimmadu waxay ku ijmaaceen, xaggana uusan lahayn asal faasid ah. Asal faasida waxaa laga wadaa qolyaha waxay u qaataan yidhaahdaan ijmaacu waa jumhuurtu meeshay marto. Ibnu Jariir Atabari saddex wadaad hadday khilaafaan ama laba meel maraan, wuxuu le warka waxba kama jira, shuduud, ijmaacu korkiinu ku asaxaya. Ma annagu indhaha taag haa idin indhaha taagahaya. Man yaraa qowl aljumhuuri ijmaacan wa xujatan, ijmaacuu soo guriya laa yuqbal lianna lahu aslan faasidan, asal faasiduu leeyahay. Ibnu Jariir Atabari rag baa noocaasa, Ibn Cabdilbar baa asaguna ku dhow oo mutasaahila fi hada alqadiya. Marka ijmaacu hadduu wariyo uu soo tabiyo caalim mutalic oo hiqaa walaysa lahu aslun faasidun fi xikaayati alijmaaci wajaba qabuulu riwaayatihi wa xikaayatihi. Sida raawiga cadliga ee daabidka hadduu xadiidu wariyo loo aqbalo riwaayadiisa haddaan dhib kala imanin, nafsa shay weeye. Laakiin hadda maxaan muran ugu dareen aan oga keennay hadalka Ibn Cabdilbar waa wixii laga sheegay. Saa darteed Abu Cabdillahi Almaqari fii qawaacidda wuxuu yidhi: waxadara annaasixuuna min alculamaa'i min ijmaacaati Ibni Cabdilbar wa takhriijaati alfuqahaa wa ixtimaalaati allakhmi. Waa nin Abulxasan Lakhmi oo Maaliki oo fiqigoodiibu wuxuu dhihi yaxtamil warkii Maalik iyo a'immadii warkooda dhan buu ixtimaalaad ku furay, waa ka kharibay fiqigii. Nin faqiih oo usuuli xadiidku wariyey iyo alaabtu kuu takhriijiya howlaha iska ilaali, xadiid ma yaqaanee, war hawsha hawshaadi ma yunku kharibin. Marka wuxuu yidhi wadaadkaas: waxadara annaasixuuna min ijmaacaat Ibni Cabdilbar, dareenkaasaa jira fii qawaacidi Abu Cabdillahi Almaqari. Waa nin Maaliki ah oo Ibni Qayim uu sheekh u ahaa, waa meeshuu ka dhimbilqaatay Abu Isxaaq Ashaatibi. Abu Isxaaq Ashaatibi waxaa gaadhay turaadkii Ibnu Taymiya gaadhay. Xaggee ka gaadhay? Min ariiqi Ibn Alqayim oo sii maray Abu Cabdillaahi Almaqari oo sheekh u ah Abu Isxaaq Ashaatibi. Saa darteed kitaabkiisa Alictisaam fusuul dhan baa ku jirto uu ka soo qaatay kitaabka Ibnu Taymiya la yidhahdo Bayaanu Daliil calaa Butaan Ataxliil. Asagoo Andalus joogay Khirnaata ayaa nuurkii burhaantu Ibnu Taymiya ka shiday Dimashqe iyo Masar ka shiday baa halkaa ka da'ay. Adoo Nairobi kuusanoo ka qaylahaya yaa nuurka iyo burhaanta meelo badan ka shidaysa haddii Ilaahay ku barakeeyo. Warkusoo sidaa ma aha. Haddana waxaa la hayaa waxyaaba wax laliya. Sheekhulislam Ibnu Taymiya hadduu howlahan haysan lahaa adduunka o dhan buu qabsan lahaa. Laakiin hadda idinku waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro, indhaad soo taagaysa.